Maanta oo kale, 3dii Agoosto sanadkii 2001dii, 22 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii jaceylka ee caanka ahaa, Soomaalidana aad ku wada jecel yihiin daawashadiisa, ee Pyaar Ishq Aur Mohabbat. Waxaana jilayaal ka ahaa Sunil Shetty oo loo yaqaano Balwan, Aftab Shivdasani, Arjun Rampal oo loo garan og yahay Gaurav iyo sidoo kale Kriti Reddy. Director waxaa ka ahaa Rajiv Ray, producer waxaa ka ahaa Gulshan Rai. Muusigada filimka waxaa tumay Viju Shah. Ereyada heesaha filimka waxaa qoray Anand Bakshi. Tiyaatarada la saaray waa 225 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Pyaar Ishq Aur Mohabbat waa 12 crore. Lacagaha canshuurta ka hor uu keenay waa 5.56 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay waa 340,000 oo dollar. Isku darka wadar ahaan lacagaha uu dal iyo dibad ka keenay waa 7.15 crore. Tirada markaasi tikidka u goosatay waa 2,099,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 3.31 crore. Natiijadiisa rasmiga, filimka caanka ahaa ee lagu magacaabo Pyaar Ishq Aur Mohabbat waa mid guul daraystay oo disaster ah. Filimkan lacagihii lagu qarash gareeyey ama lagu maalgeliyey 90% waa lagu khasaaray. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo Facebook page-keenna Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalkana like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaan muuqaal xiise low sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.